Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasal baarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihin. Kulligiin horta aad baan idin salaamayaa, salaam weyn oo qiimalaan idin siinayaa. Ilaahay baana mahadale iskugu keenkeenay maanta meeshan. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa Sahan Cares, abaabulayaasheedii iyo halkan qolada maanta soo gaadhsiisay oo dhan iyo volunteerkii iyo dumarka Soomaaliyeed oo dhan ayaan aad iyo aad horta hambalyo weyn u siinayaa. Waxaan I think hadal uu Cabdilaahi uu inoo soo gabagabeeyey hadday xagga siyaasadda tahay, laakiin in yar baan ku dari karaa. Sidaa uu Cabdilaahiba sheegay, runtii siyaasadda haddaad tableka go-aanka lagu gaadhaya aad ka maqan tahay, waxaad ogaataa inuu qof kaloo qeyrkaaga kuu jaray go-aankii. Kaasina kii inaka ina khuseeyey maaha haddayn Soomaali nahay bataatan. Soomaali markaad dib taariikhdeeda ugu fiirsato, dadkan Hindidee maanta haysta wadanka, weliba halkan Ealinta usii badan, inakaa kasoo horeynay. Maxaa ina dhigay markaa inaka weli waa laynoo turjumayaa? Markaa horta inta laysku duubnaado way fiicnaan tahay. Waxaanay ku fiican tahay duubnadu, cod baad markaa yeelanaysaa, qof baad soo saari kartaa. Sida iminka lagu qiyaasay, Soomaalida waxaa joogtaa UK-ga malaa ilaa 300,000 oo Soomaaliyeed, haddayna kaba sii badnayn, waayo in badan baan isregister garaynin. Hadda law of average intaa waxaan ku heli karnaa councillorada, iyadu tiraba ma laha, laakiin hadday MP-yada noqoto 10 amba in ka badan bayn ku heli lahayn. Halna kama lihin. Taasna runtii qof waliba halkuu isdhigu uunbaa lagaga dhaqaaqaa runtii. Marka inakaa taana isdhignayoo isku duubnideennay runtii dadku inagaga baqan lahaayeen. Hindidu way isku duuban tahay, Turkishkuna wuu isku duuban yahay. Iminka Turkishii badan baa soo bixi doona, meelo badanna iyagaaba iska haysto uba taliya. Haddana qaarkood maba garanayaan sida wax loo qoro, haddaad runta u fiirsato meelo badan oo London tan ka mida. Marka inaka runtii markaad u fiirsatay dhallinyaradeena Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad bay wax u barteen. Oo intaa waxaa laga hadlaa inay caruurteenu ka dhacday. Dee cid waliba way leedahay caruur runtii dee dhibaato ku furanto. Caruurta xitaa dhibaatada ku furantay, ambaba gaanka gelaya, ambaba midiyaha lagu dilayo, waa caruur iskuulkii laga soo caydhiyey, pressurena la saaray. Ilmayaashana markaad u fiirsato, ilmo waliba ilmuhu ka cleversan yahay ayaa pressure gaara la saaraa. Marka dhibaatadaasna mid ayn inaku xallin karno weeye, waayo siyaasiyiinta wadanku runtii marka loo fiirsado, markay kuu baahan yihiin, codkaaga baahan yihiin bay albaabkaaga qaraacayaan. Imisaa markii albaabkiina lagu qaraacayo cod laydinka baahnaa, se imisaa idinku soo noqday amba telefoonkiini dib soo celiyey? Waxaan u malaynayaa in yarbaa telefoonka idinku soo celisay, idinmaba xasuusanayaan, waayo dantoodii way dhammaysteen. Marka codkiina crosska aad siinaysaan waxa weeyaan mid aad xilna kaga qaadi kartaan, xilna ku saari kartaan. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa, sidaa Cabdilaahiba sheegay, xisbi walba waa in la galaa, meel qura uun aan la wada tegin, waayo waa in la arkaa tartan inuu meesha joogo. Marka codkaaga waa in loo tartamaa, baahi loo qabaa. Laakiin iminka codka Soomaaliyeed wuu u qufulan yahay, meel gaaruu u qufulan yahay. Meeshaa gaarina iska dhaaf, idinkoo annakayaga ka tirsan ayaanay dan naga lahayn, oy og yihiin inaan dee aanan community ka soo jeedin. Talabaad, way isku keen wada dirayaanoo waxaan rule and divide la yidhaahabay barteenoo mase kaasi gobolkaasuu ka yimi, ambaba gobolkaasuu ka yimi, ambaba meeshaasuu ka yimi. Waxa aan xusuusanay maalin qof xildhibaanaa igu yidhi, "Adigu maadaa meeshaasaabad ka timide, maadaa meeshaa kale ka yimi, maxaa kaa galay?" Masaan ku yidhi, "Anigu mid ma kuu sheegaa?" Masuu igu yidhi, "Haa." Masaan ku yidhi, "Annaku Soomaali baan horta marka hore asalka iyagu nahaa. Soomaaliduna waa kulli waa Soomaali. Markaan airportka UK-ga ka dhoofno, qof waliba meeshiisiibuu ku noqdaayoo wejiga uu ciddu doono ambaba gobolku ka yimi buu ku noqdaa. Laakiin halkan United Kingdom, we are all Somalis in the eyes of the law. Marka treat, waxaad noo treat garaysaan inaan wada Soomaalin lahay. Marka hadduu meeshu ka yimiba Soomaali, annaku waxaan nahay Soomaali." Markaasuu wuu naxa. Marka qoladan u doodayeyna qolo kaley ahayd. Markaasaan dabeetna qoladii baan u wada yeedhay. Markaasaan ku idhi, iyagoo wada fadhiyaan ku idhi, "Annaku Soomaali baan nahay. When we leave the UK, we can be anyone we like.
Laakiin markaan halkan nahay, just remember we are Somalis. Marka dhibaatada u weynayn talaa tafararqu ma fiicna. Xagga diintana dee tafararqu inooma fiicna, diinteenaaba runtaa taa sheegtay. Marka waxaan odhan lahaa xisbi walba gala oo members ka noqda, waayo laba kala darajay leedahan. Marna waad codaysaa oo kaasi waa cod isagu iska tirsan, laakiin marka golaha dhexe ee degmadaada, branchkaaga yar aad ka tirsantaheed codeeye ka tahay, waxaad odhanaysaa kaama doonayo. Hindidu waxay samaysaa members bay wada qorataa. Habeenkaa la codaynaya lasoo saaraya amba xildhibaan baarlamaanka ah amba xildhibaan dowladda hoose ah ayuunbay Hindidu timaadaa. Habeenkaa markay shirka timaado, kaana way u codaynayaan, kan kalena uma codaynayaan. Marka waa inayn ka fikirnaa si ayn u samaysano members aan xisbiyada ka noqono, waayo haddaynan member xisbiga ka ahayn, xildhibaan inooma soo baxaya. Iminka waxaa soo socdaa, haddii Ilaahay nafta inagu samey, walaal si dheeranay, waxaa inagu soo socda doorashooyin. Doorashooyinka anigii dhowr kaloo qof oo Soomaaliyeedba waan isku sharaxnay inaan baarlamaanka ka soo baxno. Ta qudheena haysata, dhibaatada u weyneyna haysataa, waxay doonayaan inaan anaka inaan koy doonayaan ay soo saaraan yes man ah. Dadka yaga amba siyaasadda la fahmaya amba garanayaba halkay dee kubadda u leexsamayso ma doonayaan inay soo saaraan. Marka waxaan idinkula talin lahaa xisbi walba inay u tagtaan oo warqado qortaan, oo weliba Soomaali o dhan intay warqado qorto tiraha annaku Soomaali baan doonaynaa. Aniga oo qura maaha, waa ina any Soomaali uu inooga soo baxaayo, dadkeennu ay halkaa ka tirsanaadaan baan anigu idinkula talin lahaa, insha Allah. Waxba idinku sii dheeran.